Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. War deg dega ayaa saaka naga soo gaaraya degmada Owdhiigle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda argagixisada ee Shabaab ayaa saaka weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday degmada Owdhiigle oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaal hiirtii bilowday ayaa ilaa iyo hadda oo subaxnimaha ka socda degmadaasi. Khasaare kala duwan ayaa jira oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Gacan ku haynta magaalada iyo sidoo kaleeto dagaalkaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa deegaanka Sumadaale oo ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal ayaa isagana hiirtii ka bilowday ilaa iyo haddana socda. Kooxda argagixisada ayaa sidaasi si lamida weerar ku qaaday saldhigyo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa macawisleyda ay ku lahaayeen duleedka deegaankaasi. Khasaare kala duwan ayaa iyadana laga soo sheegaya. Waxaa dhinaca kaleeto xabad aad u xoogan iyadana laga maqlaya deegaanka Xaawo Cabdi oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Duleedka magaalada Muqdisho ayaa sidaasi si lamida kooxdu ay saaka weerar ku qaaday. Dagaalada ayaana noqday tusbax furtay, iyadoo weliba weerarada kooxahani ay soo qaadayaan asbuucyadii lasoo dhaafayba si istaba jooga ay noqdeen, islamarkaana inta badan ay ka socdeen gobolka Shabeellada Dhexe iyo duleedka magaalada Muqdisho. Dagaaladaasi iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe oo iyagu dagaaladu ay ugu badnaayeen ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownee, kooxda argagixisada ee Shabaab ayaa saaka weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday degmada Owdhiigle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weerarkan oo bilowday hiirtii, islamarkaana ay kooxdu ku bilowday nafti haalige qaraxyo isku soo xidhay iyo sidoo kaleeto gawaadhi ay waxyaabaha qarxa ka soo buuxiyeen, ayaa kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi argagixisada ay toos u beegsadeen saldhigyada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyeed ay ku lahaayeen degmadaasi. Saacado badan ayuu dagaalku socday, jugta ayaana weli la maqlayaa, iyada oo dagaalku uu soo bilowday hiirtii xiliyada 10-ka saac ama 9-ka saac iyo ilaa barka ama adinka hore loo yaqaano ayaa ilaa iyo hadda oo subaxnimo ilaa iyo 3 saac oo subaxnimo lagu dhow yahay ama 9-kii subaxnimo lagu dhow yahay ayaa dagaalku uu socdaa. Weli lama soo afjarin. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lama sheegi karo, tirada dhimatay iyo tirada nool, balse waxay dadka deegaanku noo xaqiijiyeen in ciidamada dowladda federaalku ay iska difaaceen, islamarkaana weli ay ku sugan yihiin saldhigyadoodii oo ay kala hortageen iska caabin xoogan. Gacan ku haynta magaalada weli waxaa la sheegayaa in ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayaan, walow ah wakti walba ama second walba uu isbedeli karo, dagaalkuna uu xoogan yahay. Dagaalyahanada weerarkaasi soo qaadayna la sheegay inay aad u badnaayeen. Kooxdan argagixisada ayaa maalmahanba weeraradooda iyo sidoo kaleeto dagaalka tooska ay ku qaadayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa macawisleyda ayay laba jubbaareen, waxaana inta badan dagaaladu ay ka socdeen gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Shabeellada Hoose naftirkiisa waa meelaha lagu toonsan yahay in kooxuhu ay kasoo abaabulayaan weerarada ay ku qaadayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Goobo badan iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayay kooxdu kaga sugan yihiin oo ay ku leeyihiin saldhigyo iyo sidoo kaleeto xeryo ciidan oo markaasi ay kasoo sameeyaan abaabulka ka dhankaa goobaha ay doonayaan inay ku dhibaateeyaan ciidanka dowladda, kuwa macawisleyda iyo dadka Soomaaliyeedba. Dagaalkan waa dagaal aad iyo aada u xoogan, sida ay dadka ka agdhow ay sheegahayaan ama u dhuntuleela ay sheegahayaan. Khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa suurtagala inay jiraan, balse lama ogaan karo waqti xaadirkan, maadaama dagaalku weli uu halkii ka socdo. Isla sidaasi lamida, kooxda argagixisada ayaa weerar sidaasi ku qaraxyo ku bilowday sidaasi lamida ay saaka ku qaadeen deegaanka Sumadaale oo ka tirsan degmada Cadayle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay weerareen kooxuhu saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay halkaasi ku lahaayeen. Degmada Cadayle waxay ka mid ahayd degmooyinkii ugu horreeyey ee xilligii u guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga xoreeyey kooxaha argagixisada. Duleedkeeda inta badan ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ayaa ku sugnaa, balse si rogaal celisa ayay kooxdu asbuucyadii lasoo dhaafay u galeen gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan, waana qaybo ka mid ah weerarada iyo deegaanada targetka u ah in kooxuhu ay la wareegaan. Dagaal culus ayaa halkaasi ka socda deegaanka Sumadaale oo ka tirsan degmada Cadayle. Khasaaraha lama ogaan karo maadaama wakti hore ay tahay oo subaxnimo ah, balse waxa ay dadka deegaanku warbaahinta u sheegeen in dagaal xooggan oo halkaasi ka socdo, weerarkuna uu markii hore ku bilowday qaraxyo iyo gawaari waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen, sida caadadaba u ah kooxda argagixisada ee Shabaab. Sidaasi si lamid a.
Deegaanka Xaawo Cabdi oo duleedka magaalada Muqdisho ah, iyadana jugta rasaasta culus ayaa laga maqlayaa. Hoobiyaal iyo sidoo kaleeto qoryaha waaweyn ayaana laysku adeegsanaya, waxaana halkaasi iyadana ku dagaalamaya kooxdan argagixisada iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gacan ku haynta dhammaan deegaanadaasi saaka kooxdu ay weerareen iyo sidoo kaleeto khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lama ogaan karo. Weli xabadda ayaa dhacaysa oo dhammaan deegaanadaasi aan idiin soo sheegay rasaasta iyo jugta culus ayaa laga maqlayaa. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho, balse haddii aynu qiimeyno oo aynu dhinaca kale eegno, maxaa keenaya, maxay tahay sababta kooxda argagixisada ay u soo rogaal celiyeen? Fursadaha xaggay ka heleen? Maxay tahay sababta weeraradan joogtada ay usoo qaadayaan? Away gulufkii colaa isbahaysi ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, kuwii deegaanka, kuwii Hirshabeelle, kuwii Galmudug ee isbahaystay, xaggee ayay ka baxeen? Maxay tahay sababta kooxahani iyagu weeraradoodu ay u muuqdaan wakhti walbana ay intaasoo deegaan ay hal mar weerarka ugu soo qaadayaan? Xaggee ka baxay gulufkaasi isbahaysay ee cuslaa ee la filayay inay maalmo kooban kooxda ay kusoo afjarayaan? Markii laga eego khudbadaha iyo sidoo kaleeto war murteedyada ka soo baxaya saraakiisha iyo hogaamiyaasha ciidamada ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, abaabul xooggan ayaa socda oo ma dhihi karno abaabul ma socdo. Taliyaashii ciidamada ugu sarreeyey iyo sidoo kaleeto kuwa macawisleydaba waxay ku sugan yihiin jiidaha hore. Madaxdii dowladda maamulka Hirshabeelle waxay ku sugan yihiin jiidaha hore. Abaabul ayaa socda, haddanana tallaabooyin waaweyn oo la qaadayo ma muuqato, taasi oo u muuqata weli dowladda federaalku inaysan qaadanin, maadaama iyadu ay tahay hoggaanka koowaad ee dagaalkaasi, saadka ciidamada, rasaas hadday noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, wax walba iyada laga sugayo. Waxaa halkaa ka cad in dowladda federaalku weli go'aan dhab ah aysan ka qaadanin la dagaalanka kooxda khawaarijta ee kusoo rogaal celisay gobolka Shabeellada Dhexe ee dhibaatada ku haysa. Habacsanaanta ma dhihi karno ciidanka dowladda, kuwa macawisleyda iyo kuwa maamul goboleedyada ayay ka jirtaa ma dhihi karno, sababtoo ah dowladda federaalka ayaa garwadeenka, iyada ayaa hoggaanka haysa. Hadday noqoto dhinaca ila sirdoon, raadinta xogaha sirdoon oo ciidankii NISA ayaa ku sugan, hadday noqoto hogaaminta oo saraakiishii ciidanka ayaa ku sugan, hadday noqoto xagga saadka iyo dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto qaaditaanka dhaawacyada, xagga dowladda ayaa laga sugayaa. Sidaas awgeed waxaa muuqato in habacsanaantani ay ka jirto dhinaca dowladda federaalka, kooxduna ay ka faa'iidaysatay kala daadsanaanta dowladda iyo sidoo kaleeto joogtay la-aanta la dagaalanka khawaarijta oo ciidamadii dowladda ay iskaga sugnaayeen saldhigyo, islamarkaana aysan howlgalkii la dagaalanka khawaarijta uu ku imaaday habacsanaan iyo dib u dhac. Kooxdu marka waxay qorshaysay weeraro lixaad leh iyo sidii ay ku qabsan lahayd gobolka Shabeellada Dhexe, caalamkana ay ku tusin lahayd inaysan jabin oo ciidankoodu weli uu joogo. Bal ka waran haddaan ku idhaahdo duleedka magaalada Muqdisho ayay saaka rasaastu ka dhacaysaa oo dagaal xooggan uu ka socdaa. Deegaanka Xaawo Cabdi ee dagaalku waqti xaadirkan uu ka socdo waa duleedka magaalada Muqdisho. Waa un Muqdishoon aan dhahno Muqdishoon. Kooxaha weerarka qaaday argagixisada Shabaab ayay ka tirsan yihiin, sida xogaha hordhaca ay sheegayaan. Magaalada duleedkeedii waa magaalada Muqdisho, xaafad ka mida magaalada Muqdisho weeye Xaawo Cabdi, dagaal xooggan ayaana ka socda. Sidoo kale degmada Cadayle waa duleedka magaalada Muqdisho, iyadana Shabeellada Dhexeba ha ka tirsanaatee, iyadana dagaal xooggan ayaa ka socda. Guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe waxaad moodaa inay kooxahani awood ay doonayaan inay kula wareegaan, dowladda federaalkuna sidii la rabay aysan u wajihin, walow abaabul ay wado hadal, laakiin waxaa la yidhi meel hoo u baahan hadal waxba kama qabto. Kooxahan argagixiso waxay u baahan yihiin weeraro toosa in lagu qaado oo ciidanka si toosa ay u wajahaan.